Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo gobolka Doolo. Garaadka ayaa wuxuu ka hadlay halkay maraysa nabadeyntii labada beelood. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa wuxuu ugu baaqay siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka ku kala jira Somaliland iyo Puntland inay siyaasada nabadeynta labada beelood. Waa kan garaadka oo ka hadlayo.
Nabadgelyada waa jeclaa. Arrinta nabadgelyadu meel wacan bay maraysaa, waa noo urursan tahay. Dhowaan in insha Allahu tacaala ay soo gabagabowdo oo aanu guryogeyno waa arrin walaalo dhiigoodu isku daatay lagu heshiisiinayo. Waxaanu ka codsanayaa inaan xaajadan la siyaasadayn, inaan la dhex ordin, in cidda gacanta ku haysa ee loo daayo baanu faraynaa maamulada. Waa nabar aanu bogsiinayno, damqasho kastaaba waxbay yeelaysaa. Ha naloo daayo, ha nalagu ixtiraamo insha Allahu tacaala. Waa arrintaa, waa qayladii yeeraysa. Waxaan rabnaa in ay ayan dib aana dhagaha iyagu u maqalo, kuwa aanu walaalaha aanu heshiisiinayno iyana ayan xagin, xaajadana ayan dhibaatayn. Intaas waxaan ka oran lahaa insha Allahu tacaala arrintaanu gacanta ku haynay iyo walwalkaanu u qabno iyo Ilaahay dukullaxjeclada naga haysa iyo waxyaabaha dhibaatada ku keeni kara.
Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo Doolo oo muddooyinka u dambeeyay ku sugnaa Ceegaag iyo Horfadhi ayaa wuxuu sheegay inay meel fiican u maraysa nabadeyntii labada beelood. Garaadka iyo cuqaashii la socday ayaa muddooyinka u dambeeyay waxay ku sugnaayeen deegaanka Horfadhi iyo Ceegaag, iyagoo halkaa u jooga heshiisiinta labada beelood. Garaadka ayaa wuxuu ugu baaqay dhaqanka kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn inay ka qayb qaateen nabadeynta labada beelood. Jaamac Maxamuud Salaad, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Buuhoodle.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.